Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Masar oo weli ku goodinaysa in Itoobiya aanan loo ogolaan doonin in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya. Cutubyadii ugu horreeyey ee ka tirsan ciidamada Masar oo lagu wada inay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa tirada ugu horreeya ciidamada ka tirsan Masar ee markaasi lagu soo dhoweynaya Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa guud ahaan howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowda iyo ciidamada Masar tirada markaasi qayb ka noqonaysa, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Heshiiska Qaahira ay markaasi ku wada gaareen saddexda dowladood ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo lagu go'aamiyey go'aamo culus oo ay aad uga naxsan tahay Itoobiya. Haddaba maxay yihiin go'aamadaas? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada waxaa qayb ka noqonaya: haddaba Soomaaliya sidee bay ku doonaysaa inay isku sido ilaa iyo saddex dowladood oo dagaal diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo? Waxaynu eegi doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo damaceeda ku aadan siday isugu wadi karto Eritreya, Masar iyo sidaas oo kale ee markaasi dowladda Itoobiya. Bada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM oo markii ugu horreysa ka hadlay in Itoobiya loo ogolaanayo ka mid noqoshada howlgalkaas. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa hoggaanka howlgalka waxyaabaha ay ka yidhaahdeen heshiiskii markaasi Muqdisho ay ku heshiiskii markaasi Addis Ababa ay ku wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan warkan ku falanqayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan daawada daawan doonaa. Balse aan ku xusuusiya, haddii tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahda, gambaleelka aad furto, muuqaalkeennana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garayo, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, dowladda Masar weli waxay ku goodinaysaa inaynan ogolaan doonin in ciidamada Itoobiya qayb ay ka noqdaan howlgalka AUSSOM ee markaasi Soomaaliya. Sidaasoo kale Masar waxa ay diidan tahay in Itoobiya ay markaasi Badda Cas ka hesho marinbadeed ay ka samaysato saldhig military. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidaasoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar kulan wadajir ay markaasi u joogeen, qayb uuna ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Eritreya. Masar waxay si cad ugu sheegtay in aysan marnaba ogolaan karin in markaasi marinbiyood Badda Cas laga siiyo Itoobiya oo markaasi sidaas oo kale doonayso inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM. Masar si cad ayay u sheegtay go'aankeeda, waxaana Masar sidaas oo kale ay sheegtay kulanka wadajir ah ee saddexda wasiir arrimo dibadeed ay joogeen ay Masar markaasi ka caddaysa in aysan marnaba ogolaan doonin dowladaha qaybta ka ah howlgalka cusub ee AUSSOM in markaasi Itoobiya aysan qayb ka noqon. Sidaasoo kale Masar wasiirkeeda arrimaha dibadda mar uu hadlaya waxa uu sheegay inaan Badda Cas cidna laga siinaynin. Sidaas oo kale isaga oo markaasi sheegay dowladaha aan xeebta lahayn inaan loo ogolaan karin in markaasi qayb ay ka noqdaan howlgalka Soomaaliya, isaga oo markaasi ula jeeday dowladda Itoobiya. Masar mowqifkeedu waxa uu yahay mid cad oo ku aadan in marnaba aysan ogolaan karin in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgalka AUSSOM. Sidaasoo kale dowladda Masar ciidamadeeda ugu horreeya ee qaybta ka noqonaya howlgalkan ayaa lagu wadaa in dabayaaqada bishan ay soo gaaraan Muqdisho, kuwaa oo cutubkii ugu horreeyey ee ciidamadaasi ka tirsan lagu wada in markaasi Muqdisho ay soo gaaraan. Waxaana sidaas oo kale soo gaaritaankooda ka horreeya kunan maalmaha fooda nagu soo hayo 15-ka, 16-ka ilaa iyo 17-ka Qaahira markaasi kaga qabsoomayo wafdi heer saraa oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay u dirayso iyo sidaas oo kale xubno ka socda dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa halkaasi ku shirayo. Kulankan waxaa looga arinsanayaa ciidamada ugu horreeya ee Masar ka socda, qaybna ka noqonaya howlgalka, tiradooda, goobaha lagu wada in markaasi ay degaan iyo sidaasoo kale qorshayaashooda ku aadan sida howlgalka ay markaasi qayb kaga noqonayaan. Qaahira heshiiskii dhowaan lagu gaaray waxay Masar si cad ku sheegtay in aysan ogolaan doonin in Itoobiya markaas Badda Cas laga siiyo maranbiyood. Labada dowladood ee Eritrea iyo Masar go'aan adag ayay ka gaareen Itoobiya, taa oo ku aadan xurgufta siyaasadda diblomaasiyadeed ee muddada fog u dhexayso. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa qorshayaal ku aadan sidii ay isugu wadi lahayd saddexdan dowladood oo uu markaasi khilaafka iyo xurgufta siyaasadeed ay ka dhexayso. Soomaaliya waxay wafdi u dirtay Masar, sidaas oo kalena waxay wafdi kale u dirtay Addis Ababa. Labada wafdiba waxay kulamo gaargaar ah la qaateen.
Xubnaha ugu sarreeya ee markaasi labadaasi dowladood. Masar iyo Eritrea waxay ka fikirayaan sidii Soomaaliya markaas ay markaasi ula macaamili lahaayeen, maadaama Soomaaliya ay doonayso inay isku waddo ilaa iyo saddexda dowladood, weliba si diblomaasiyadeed ay markaasi isugu waddo. Si gaar ah dowladaha Masar iyo Eritrea go'aankoodu iyagu waxa uu yahay mid cad oo ku aadan mowqifka adag oo ay markaasi Itoobiya ka taagan yihiin. Labadan dowladood ayaa dagaal diblomaasiyadeed muddo aad u fog waxa uu kala dhexeeyaa dowladda Itoobiya, inkastoo dagaalkooda uu inta ugu badan uu yahay mid diblomaasiyadeed, welina wax gacanka hadal ah aysan markaasi dhex marin. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddadii aynu ka soo gudubnay waxa ay heshiisyo saddex geesood ah la gashay dowladaha Masar iyo Eritrea, xilli uu markaasi khilaaf adag kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Markan waxaa hagaagay heshiis markaasi ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu garwadeen ka ahaa dowladda Turkiga. Labadan dowladood waxay ka fikirayaan sidii markaas Soomaaliya ay markaasi ula sii macaamili lahaayeen, xilli markaas dowladda Federaalka Soomaaliya ay heshiisyo diblomaasiyadeed la gashay Itoobiya, inkastoo aan si rasmi ah loo eegin, sidaas oo kalena looga hadlin go'aamada iyo heshiisyada ay labada dowladood wada gaareen. Balse sidaas oo kale wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay heshiisyadii lagu gaaray magaalada Addis Ababa keliya in ay yihiin sidii loo xoojin lahaa heshiiska iskaashi ee labada dal markaasi dhex yaala, deris wanaagga iyo arrimo kale oo la xiriira ganacsiga. Wasaaraddu waxay sheegtay in markaasi heshiisyadaas ay qayb ka ahayeen sidii loo sii xoojin lahaa heshiiskii Ankara lagu gaaray, balse aan lagu soo hadal qaadin waxyaabo la xiriira howlgalka ciidamada AUSSOM ee markaasi Soomaaliya ka bilowday in Itoobiya ay qayb ka noqonaysa iyo in kale, balse keliya looga hadlay arrimo la xiriira diblomaasiyadda, deris wanaagga iyo sidaas oo kale sidii uu sii wanaagsanaan lahaa xiriirka. Markanna haddii aynu eegno howlgalka cusub ee AUSSOM Soomaaliya, markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay markaasi kulankii Addis Ababa ku dhex maray labada dowladood ee Itoobiya iyo sidaas oo kale dowladda Federaalka Soomaaliya. Howlgalka waxa uu si aad ah u soo dhoweeyey tillaabada labada dowladood ay qaadeen. Taliska howlgalka cusub ee AUSSOM war ayuu ka soo saaray horumarka laga gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna talisku soo dhoweynayaa isku soo dhowaanshaha Muqdisho iyo Addis Ababa oo heshiis gaaray. Danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AUSSOM Maxamed Al Amiini Suuf waxa uu ka hadlay isbeddelka ee ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ee deriska ah, waxa uuna sidaas oo kale bogaadiyey in ugu dambeyn ay soo afjareen khilaafkii muddada u dhexeeyey. Maxamed Al Amiin waxa uu shaaca ka qaaday tani inay xaqiijinayso in la sii wado kamiro dhalinta qodobadii labada dal ay ku heshiiyeen kadib shirkii ka dhacay magaalada Ankara. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in markaasi diiradda la saaro xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga amniga, horumarinta isdhexgalka dhaqaalaha, kuwaas oo dhammaantood muhiim u ah horumarinta nabadda ee gobolka iyo sidaasoo kale xasiloonida Geeska Afrika. Waxaa kale uu markaasi danjiraha xusay howlgalka AUSSOM inay ka go'an tahay in uu taageero dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo sidaas oo kale iskaashiga gobolka si waafaqsan rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo aragtida Midowda Afrika ee markaasi nabadda iyo barwaaqada Afrika ah. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalin ka hor markaasi dalka Soomaaliya iyo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen in xiriirkooda ay si diblomaasiyadeed u soo celiyo, meeshana laga saara xiisaddii ka dhalatay heshiiskii badda ee u dhexaysay horaantii sanadkii hore Abiy Axmed iyo sidaasoo kale Muuse Biixi. Si kastaba, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan waxay yihiin kuwo dib u soo celiyey xiriiradii diblomaasiyadeed oo markaasi labada dowladood ka dhexeeyey, waxaana sidaas oo kale amar la siiyey safiirada labada dowladood. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socota madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay bartan YouTube, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkeena like saar, muhiim ayuu noo yahay ee mahadsani daawade.